Eyl waxay leedahay xeebo qurux badan oo laga dareemayo neecawda badweynta. Halkan ma aha qurux uun, waa nolol. Waa halka ay ka bilaabmaan safarada kalluumaysiga subax walba. Haddaba, maxaan ka baran doonaa safarkeena maanta Eyl?
Ugu dambeyntii waxaan soo galnay Eyl, magaalada aadka u magaca qurux badan. Waxaan isleeyahay ma riya mise waa run baan isleeyahay. Ugu dambeyn waxaan joognaa Eyl, xilli dambe weeyaan. Halkan waa halkee, Aadan?
Halkan waxaa la dhahaa ishii Ildabey baa la dhahaa. Waa beerihii, beertii. Waxaan usii soconnaa Baday, Daawad baan kasii dhammaanaynaa. Daawada quruxdan iyo bilicda magaalada ay leedahay.
Maasha Allah, timir Timir aan cidna lahayn baa meelahaas kaga taale.
Eyl iyo habeenimo. Timirta Eyl weeye. Waa beertii dowladda.
Maasha Allah.
Ildabey baa dhex maraynaa.
Waxaan soo aragnay gurigii sayidka.
Gurigii sayidka habeennimaan soo aragnay, laakiin maalin baan ku noqon doonaa haddii
Maalmo iyadoo muuqaalka subaxa aan isku soo waaberisan.
Warkaa
Subaxa muuqaalka waa dhirtan way iga gadan tahay, saaxiib. Dhirtan ma aragta? Waaw. Aad bay u qurux badan tahay dhirtaas. Magaalada Eyl waa magaalo sidee ah? Ani magaalada Eyl magaca unbaa maqlay, magaalada maana arkin. Badda waan aragnay, waan ka warhaynaa badda. Laakiin magaalada sidee u eg tahay?
Siday tahay, hadda arkaysaa.
Ha, sidee u eg tahay? Oo soo waa beriyeysanna, waa inoo subax insha Allah.
Hareeraha badeeniyo hawada la isku dilayaydhe, saxiliyo hanaankeeda wacan hili.
Maryamo, halkan waxa waaye Eyl waxyaalahay caan ku tahay hal magacna waa wadaagtaa, waana laba magaalo. Magaalada sare waxaa la dhahaa Daawad, waa magaaladii caanka ahayd oo sayidkii deganaan jiray oo daarta sayid ku taallay. Magaaladana waxaa la dhahaa Baday. Baday waa meesha xeebtii iyo laga shaqaysto, xeebihii iyo wax walba yaalaan. Hadda maanta waxaan dhex maraynaa Baday. Baday baan waqti waxaan ku qaadanaynaa 2 days ah, one dayna waxaan ku qaadan doonaa haddii ilaahidno Daawad. Hadda meesha usii soconno waa warshad. Waxaa iskale nin ajnabi ah oo Chinese ah. Ninkani reer Eyl buu ka tirsan yahay hadda, Soomaaliga xataa waa bartay.
Warniyo, maxaa ilaa Eyl keena? Waa yaab.
Ninkan waa business.
Dowladda soo dirtay.
Waxyaalaha waxay jecel yihiin badaha oo kale ka soo baxa. Kadib meesha markuu yimi, meesha deegaan buu ka noqday. Waxaa xataa igu maqaalaa gabar Soomaaliyeed inuu qabo oo ninku seedigeena yahayba.
Waan soo eegaynaa waxaas.
Insha Allah, la socod wanaagsan insha Allah.
Hareeraha badeeniyo hawada la isku dilayaydhe.
你好 Yusuf. 你好.
Waa fiican tahay.
Waan fiicanahay. Haye, maanta halkeen joognaa? 你在哪里？
I'm
今天
I'm Somalia Puntland.
Puntland.
Eyl.
Eyl.
Ah, and Bari.
Ha. Ah, Bari.
Bari.
Bari Eyl. Halkee ka timaaday? 你在哪里？中国。
北京。
Beijing.
China 北京。
Ah.
My home 北京。
Somalia 好吗？
Somalia okay.
Ha, okay.
Okay. People good.
Imisaad joogtaa? How long were you here?
I'm here 7 years.
7 years.
Ah, 7 sano.
7 sano.
7 sano.
7 sano. Shaqada waa maxay shaqada?
Shaqada.
Ha. Ha, 公司什么？
What?
Shaqada 公司。
Shaqada.
Ha.
Shaqada.
Warshad.
Warshada, yeah.
Ha.
Warshada badan.
Ha, what's your work?
Ah, look, combat.
Ha.
Combat. Argoso.
Argosato.
Argoso.
Ha. Maasha Allah, waxaa joognaa gurigii Yuusuf oo ku yaala magaalada Eyl. Wuxuu ku leeyahay warshad buu xagan ku leeyahay kalluunka iyo argoosatada iyo waxbuu ka qaadaa. Laakiin wuxuu jeclaaday wadanku joogaya, wuxuu joogaa 7 sano joogaa. Wuxuu ka yimaaday Beijing, caasimadda wadanka China wuu ka yimaaday. Maasha Allah. Ma China fiican mise Soomaaliya?
Yes, way fiican.
Way fiican tahay. Labada way fiican yihiin.
Ah, way fiican.
Ha.
Sax, maasha
You know, before people no understand Somalia, talking about Somalia too much fighting, boom, boom, boom. I come here, check, okay, not fighting, all okay.
Haa, wuxuu dhahay dagaal ma jiro. Waxaa moodi jiray, waxaa maqli jiray wadanka dadku islaynayaan. Halka ilaa indhahayga aan ku yimaadaan arkay dagaal ma jiro, macnaha dadka waa heshiis, waa wada shaqaysanayaan dadka, maasha Allah.
Hard, you know, but then this Dani person very good, power good. So Somali people had okay.
Haa, Somali people imika way fiican yihiin.
Ah, fiican. Not before. Before maybe 10, 20 years before, all fighting, fighting.
Haa.
Now had okay. I come here, shoot all okay. Now have another problem, all good. All fine.
Haa. Why Somalia is hot? Why are you here?
Why? Huh?
Why you're not going back?
Come here.
Yeah.
Why come here?
Yeah, Somalia is hot.
Why come here? My friend, Sahib, Somali people. Talking here, lobster friend, full, kale, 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 come. I business lobster. Alcohol.
Argosata.
So come here, sure, sure, sure.
Haa.
You know, one business not 1 month, 2 months going.
Asxaabtiisa Soomaaliga
This business not have.
Haa.
Long time here. Tajib, tajib, all the sahib business good.
Haa, business is good.
You know, put a berry, gala and gaba.
Hareeraha badeeniyo hawada la
Saxa waa ila fiicna. Barwaaqo wallahi.
Haye.
Halkaan wax iska qalanaya kalluun.
Haye. Kalluunka badda hadda ka saar.
Haa.
Gormaad badda gashay?
Yahow, badda waxaan galay mataqaanaa. Xale waan baaday.
Waxaas ma beer ba?
Haa, waxaan waa beerkiisi weeye. Beerkiisii waxaa weeye calooshiisi weeye.
Maxaa lagu falayaa intan?
Intaan ba?
Haa.
De intaan cidna intaan maaragtay, intaan waa la iska cunayaa. Hilibka maaragtay. Hilibkaas waa bis un baa loo baahan yahay.
Marka xalay baad haddaad ka soo baxdeen miya?
Haa wallahi. xalay Ma seexan wallahi, indhahena ku soo
Maydaa seexan xalay? Kalluun intee leeg baad soo qaadatay?
Yo, hadda kalluunka hadda haddii maaragtay oo la qaaday aan fiiri maaragtay 300 meelahaas weeye.
300 oo kiilo. 300 oo kiilo.
May, $300.
Iska caadi haa, dollar iyo kiilo isku mid weeye. Calaa kiilo waa hadda $1 weeye.
Kiloga waa $1.
Isku lacag weeye.
Haa, waa 300 oo kiilo. Xabadda yar ba 300 oo kiilo.
Haa.
Waddankeena nimcada taalla one day waa 300 samaynaysaa.
Hareeraha badeeniyo hawada la isku dilayaydhe.
Haddaan naga sheekeeyo xeebaha kalluumaysiga, hortii sanadkii 6 bilood baa la shaqaystaa, lixna waa oo bad waa iska xiran tahay, waa xagaa.
Mise sanadkii mise bilood baa la kalluumaystaa?
6 bilood baa la kalluumaystaa, lixna waa xiran tahay.
Haa.
Waa dabeel, lixdaa waa xagaa.
Had intaan la kalluumaysanay maxay qabtaan dadka ka shaqaysta?
Hadda intaa la kalluumaysanaya, wallaahi niyow, baddu bilna waa furan tahay, bilna waa xiran tahay. Haddeer waa iska hadda waa furan tahay umalanaya, waa laga shaqshaqeeyaa. Ma garat, maanta iyo shalay waa laga shaqeynaya.
Sax.
Marmarna bad waa soo kacda, halkaas timaada. Hadda saxiibadu halkaan yaallaan, dhow yihiin. Mar waxaa jira halkaa ay tegayso oo saxiibada halkaa la geeniyo fog, meel xawaa fogeen. Waa kaas.
Intaanay kalluumaysan dadka maxay qabtaan 6da bilood? Dadkii kalluumaysan jiray 6da bilood markaanay kalluumaysanayn maxay qabanayaan?
Waxay qabanayaan, badda horta waa xirmaysaa. Waxaa laga shaqeynayaa wax la dhaho libaaxaysati oo ka mid ah kalluunka iyadana.
Sax.
Libaaxaysada laga shaqeynayaa, golahaasa la gelayaa, meel halkaa la dhaho ilig iyo qululayaa la gelayaa. Waxaa laga shaqeynayaa libaax wax la dhaho laga shaqeynayaa.
Haa, sax.
Ma garatay? 6daa biloodna waa baddu waa iska xiran tahayo, waa libaaxaas laga shaqeynaya. Lixna waa furan tahay, waa kalluunkaa weye.
Libaax waa kalluun ba?
May, libaax waa libaax, laakiin waa wuxuu ka mid yahay kalluunka, laakiin waa libaax, waa gaar.
Ma kii waaweynaaba?
Haa, kii waaweynaa oo dhagaha lahaa weeyaan.
Oo lacag fiican ba kaasaaba idin kala kacaya.
Wallahi Haa, lacag fiican baa laga sameeyaa asaga kalluunka, isaga qaalisan.
lacag fiican ba ka samaynaysaa. Isaga qaalisan dee, haa, waa ogahay.
Haa, isaga qaalisan oo lacag fiican oo laga sameeyaa.
Sax, maasha Allah. Haye, qofka kalluumaysatada ah celcelis maalintii imisa kiilooyo kalluuna laga iibsadaa, imisa lacag ka sameeyaa?
Wallaahi niyow, badda haddii hal saac baa la baxaa, waxaa laga yimaadaa 6 saac baa laga yimaadaa.
Hal saac 7da subaxnimo?
Hal saac subaxnimo, waa 1da subaxnimo taqaanaa baa la baxaa. Ilaa iyo 5 saac, ilaa 4 saac, ilaa 2 3 saac waa la maqnaanaya. Waxaas laga shaqeynaya, kalluunkaas laga shaqeynaya. Waxaa laga yaabaa dee qof walba waa nasiibkiis. Ma garatay?
Sax.
Dee mar waxaa jira Ilaahay wax kugu soo beegayo, marna waxa weeyaan ku imaanaysid, marna siira ku imaanaysid, marna aad shidaalka soo celinaysid. Waa jidha. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda dadka shidaalkiisa shaaxooda waa laga helaa.
Shidaalka iyo shaaha laga helaa.
Haa, shaaha, laakiin wax hadda nafaclo oo hanti iyo wax fiican.
Adi ma sii wadaysaa kalluumaysiga mise waa ka baxsaa magaalada?
Maya, aniga haddaa kalluumaysiga waxaan u malaynayaa inaan ka bixi doono.
Haa, waa ka tegi doontaa.
Insha Allah. Haa, inaan ka tegi doono u malaynayaa.
Xagee tegaysaa?
Wallahi meelahaas shaqo u doonaya.
Ma taariibisa?
Wallahi taariib waxaa.
Haddaad taariibto adigo waad baranaysaa sida loo dabaasho, waad garanaysaa.
Haa, maya, waa garanaya, anigu waa garanaya.
Hareeraha badeeniyo hawada la isku dilayaydhe.
Waxaan joognaa qarkan. Biyahaas waxay ka yimaadaan ilaa iyo dooxii Hargeysa. Wax allaale waxa roob ku da'a Hargeysa, Burco, waqooyi oo dhan waxay iskugu yimaadaan biyahaas, xaggan bay yimaadaan. Meeshaan joogno waa salka Nugaal. Nugaal meesha ugu dambaysa weeyaan ee bari laga sii gelayo. Dhismahan iga dambeeya waxaa dhisay sayidkii 120 sano ka hor. Nin injineera oo Sam la yidhaahdo oo Yamani ah baa u dhisay. Ninka injineerka sayidka waxay isku barteen, waxaa kaga xumaatay doon baa kaga xumaatay badda Eyl. Eyl keliya waxaa layna tusaa badaha iyo meelaha dalxiiska, laakiin dhismahan 120 sano ka hor, waqti aad u fara badan weeyaan. Waa dhisme aad u cajiiba. Imika waxaa laga sameeyey kaafeteriyooyin baa laga sameeyey. Weli waa taariikhda, waa la ilaalinayaa taariikhdan because waa taariikh cajiiba weeyaan oo waqti badan qaadatay.
Sidoo kale Maryama, farduhu kor bay kori jireen, ka war. Maryama, dhismahan dhismayaasha xilligaa ugu casrisan buu ahaa. Waxaa weeye sidoo kale fardaha kor baa la saari jiray, Maryama. Sidoo kale
Sayidku wuxuu ahaa boqortooyo, fantasygu jeclaa. Xaragoodu Jeclaa.
Fantasygu jeclaa. Haa.
Fardahaas meelaan ogahay waa fardaha la soo saari jiray. Xaggasaa la saari jiray. Tartiibtaada waa ka helelaya aniga sayidka boqortooyada.
Sidoo kale Maryama, godadka aad u jeedo waa godadka xabadaha laga ridi jiray wey. Micnaha haddii lasoo ataagay.
Boqortooyo weeyaan.
Qalcad weeye. Waa qalcad.
Qalcad dagaal diyaar.
Qalcad dagaal diyaar waabee.
Haa, dee dagaal adag buu ku jiray. Markaaba Talyaanigu la dagaalamay mise?
May, labadaba, wixii gaalaaba.
Ma ahan oo keliya dhisme, waa astaan halgan, waa xasuus qaran. Injineerkii dhisay qalcadda waxaa gacanta ka jaray Sayid Maxamed si uusan mar kale u dhisin qalcad la mid ah.
Booliska deganaan jiray.
Waagi sayid ka guuray kadib maaragtay waxaa soo degay dowladda, moogtahay booliska degi jiray. Teebkan waa waagi hore socon jiray. Booliska maaragtay xogtiisa iyo wixiisa ku qoran jireen buugtaan iyo meeshaan sayidka gadaashiisa. Teebkan sayidku ka dambeeyey. Teebkan waa xilliyadii booliska iyo maaragtay deegaanka dadka ah baa booliska deganaan jiray, saldhigyo ahayd, teebabka yaalay.
Dabaqan aadan ma caanaa lagu dhisay?
Dabaqan taariikhdiisa dadku waxay dhahaan caanaha lagu dhisay.
Caana caanaa. Anadu dadku berigaa way barwaaqasnaayeen.
Biyo la'aanna ma hayn, laakiin taariikhda ahaan bay rabeen baan umalaynaya, sababto ay meelaha ugu biyaha badan way. Kursiga halkaa ka muuqda maaragtaa oo qarkaa saaran, Soomaalidu waxay dhahaan waa kursigii sayidka, waana meeshii ilaaladii istaafkii sayidka ay fuuli jireen. Meeshaan waa qalcadda dheer, dhinac walba meel walba waxaa laga arkayaa cid walba oo meeshaan soo istaagtay eriyada.
Marka kursigii sayidka wey.
Soomaalida hadda kursiga sayidka dhahdaa, laakiin dadka taariikhiga oo waddanka jooga markii la weydiiyo waxay caddeeyeen inuu ahaa meesha ilaalada ama istaafka oo kale. Maryan, meeshaan ay haddan taagannahay oo ujeedaa beerihii magaalada si fiican baa looga arkayaa, waana daaqadda ilaalada, ma garat? Halkaana faraska la dhihi jiray Xiin Finin meesha lagu xiri jiray wey. Marka waa sayidku waa naga cilmi badnaa. Meeshaan ninka dhisay waa nin Carab ah buu ahaa. Hadda waa faamiligiisa, dadkiisa waa reer Eyl, deegaanka Puntland bay aad ugu faafeen. Ninka doon baa ka xumaataa maqlay. Doon baa Doon baa soo caarida ama doon baa xumaataa la yidhi.
Isagii sayidku say isku heleen.
Kadib day sayidka way is heleen. Guriga markuu dhisana farsamadiisuu bogay, dadkii deegaanku ka mid noqday. Ninkaas waa ku dadaalay meeshaan, deegaankan si fiican buu waxa weeye Ha, guryihiisii baa ah, taariikhdiisii baa ah.
Degan yahay.
Xataa waxaa igu maqaal ah inuu xataa Taleex iyo dhismihiisa ka qayb galay.
Waa runta, horta dhismahan iyo dhismaha Taleex isku egyihiin.
Ninkaasi waa injineerkii waxaa la dhihi karaa sayidka. Bari waa aragtaa halkaan meeshaan aad bay u taariikh badan tahay. Dhulkan waxay caan ku tahay biyo badan oo Ilaahay iska dhigay. Eyl qararkaas oo dhan biyaa ka daadanaya. Dhulka iyo beerahana wax la beeray waxa la beerinba waa aragtaa, dhulka waa wada cagaar. Eyl biyo iyo dhul qurux badan baa lagu haystaa. Qararku waa kuwaasaa hadda meeshaas kale.
Kuwaabihii durdur.
Meelahaasoo kale waa aragtaa hadda halkaas kursiga la dhihi jiray ilaalada oo kursiga sayidka. Meelahan oo kale xataa waxay caan kusii tahay guryahan xataa qadiimi waaye oo
Xilligii sayidka.
Ama sayidkii ama kaga dambeeyey Ingiriiskii iyo taariikhdii dambe maaragtay oo sayidkii ka dambeysay.
Biyaha maya, biyaha ma arki kartaa kuwa durdur.
Wuu arkaa waxa dhan waa arkaa. Meelahan oo kale xataa waxay ku kala duwan yihiin. Meelahan oo kale waxay ku kala duwan yihiin. Meeshan markii adduunkan waagi hore dee waa iska dareemaysa, colaad waa iska badan tahay. Meeshaan shiishka kore weeye waxaa laga tooganayaa wixii madaxa sare soo qaada, wixii sii foorarsadana xaggaasaa laga tooganaya.
Waxa meelahan ka dhudhow.
Wixii hoosana xaggaa laga tooganaya. Marka kor iyo hoos baa la dhahaa yaa.
Aad buu u cilmi badan.
Aha. Marka waxaan leenahay sayidka ciddaan arkay soo aragto, annagu aragnay.
Meesha baa wax loo dhigaa jirin.
Maasha Allah.
Waa raaxo iyo dagaal, raaxo iyo dagaal baa lagu jira.
Maaragtay taariikhyada cajiibka ah ee sayidka laga dhexla waxaa ka mid ah sayidka hadda ka hor qola caddaan ah baa u yimi, inay Talyaani ahaayeen, inay Ingiriis ahaayeen ma aqaanay. Markay u yimaadeen uu la kulmay, wuxuu ku yidhi ciidankiisi waxaad samaysaa intay mareenba ciid ha lagu shubo. Waa la raad qaaday, raad qaadista wax la yidhaahdo. Haddii la weydiiyena wuxuu yidhi dadkaas dad muslina ma anagana dad muslina nahay. Muslimnimada marka ku weyneyd saan u malaynayo dee waa dareemaysaayo.
Maasha Allah.
Gaalada ama waagi hore aan xataa dhaqan ahaan annaga meesha la yidhaha gaalka iyo eyga waa maqashay, ciidda unbaa kaa daahirin karta. Marka qisada halkaas ka hayo yaa.
Sidoo kale waddaninimaduna aadan way ku weynay.
Ninkaas waa gaala.
Soomaalinimaduna way ku weynay.
Weyne, waana gaala necbaa ninkaas.
Diintana
waana gahaa, diintana waa ku weyne. Marka kolleyba dee wax badan oo bini aadan weeye uu ku saxan yahay way jiraan wax badan oo ku
Dee laakiin aada waxaan isweydiiyey jaranjarada hadda aan soo dhaafinay sidee fardaha lagu saari jiray faraska xiifinay?
Wallaahi cilmigaas Barashu baahan yaa.
Taasaa cilmi kalaa.
Halka maana gaarin.
Inkastoo dee fardaha haddii wax lagu tababaro dee waa aragtay tababarkay qaadan karayaan. Gaalo ay dhinaciisa hurda waa aragtay la sheekaysanaya, kolley saas oo kale wax loo bara umalaynaya, waxbaa ku jira, macna ku jira.
Waa dhammaadkii muuqaalka safarka meesha kasoo bilownay ee meesha ku dhammaaday. Maasha Allah, safar aad u xiiso badan buu ahaa. Waan baashaalnay, weligay ma ilaawin intaan noolahay safarka ma ilaawin. Safarada waa xasuus, xasuusyo weeyaan. Eyl xasuus cajiiba baan u hayaa. Waa inooyo muuqaalkan iyo muuqaal ku xiga insha Allah. Waa murugoonaya inaan Eyl ka tago, ma doonin inaan Eyl ka tago. Maasha Allah.
YouTube maxaad leedahay adinu reer YouTube?
YouTube.
YouTube waxaan leenahay, YouTube-kana hadda daawan doontaan. Waqti badan iyo juhdi badan baa ku baxay.
Qodob ka hadla.
Dhulkaas adag baa soo maray.
Waay.
YouTube-kaas waxa weeye saan idinku soo hagar baxnay.
Nagu hagar bax.
Baxlaan dheer yaa.
Landheer.
Waa safar cabsi badan, farxad badan, dad barasho, dhul barasho. Dee safar wuxuu ahaa dahabkiin baanaan soo qaaday, buuraha dahabka laga soo qaaday baanaan soo qaaday, inta kaloo dhan waan soo dhamaysanaa.
Aadan oo aayar gaariga aad jirtay, aadan oo aayar baddana waa arki doontaan insha Allah.
Aad weyn, aad weyn.